Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani waxaa la yidhaahdaa, halkan shaashadda ii saaran waxaa la yidhaahdaa Ina Xinif. Waa qaansiirka ku talax tegi mayno oo aflagaadayn mayno, siyaasaddu aflagaada maaha. Qodobadii xalay ninkani shubayey ayaan isdul taagayaa, dhowr qodob oo kalena waan isdul taagayaa. Faafiya. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Xinif, si wacan baa u garanaysaan, waa jareerkaa weyn, waa nin Habar Jeclaa. Isagoo Habar Jeclo qaybqaybinayo, badhnale Burcay degaan, badhnale ma degaan, badhna meel hebley degaan le baan arkay. Haddana waxaan arkay dad badan oo aniga igu yidhahda, "Garaadoo Habar Jeclo waad kala gurtaa," aniga imaaga, laakiin ma arkayaan kuwan sida qayaxan yagu u kala guraya. Way arkaan, laakiin dankama laha, taydaa u muuqata. Waayahay, waxaannu kaa codsanaynaa inaad faafiso u geyso. Ninkani laba nin ayuu 5-tii sane ugu dambaysay eryanayay. Labada nin waxaa la kala yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi. Horta labada nin lamberkow wuxuu ku haystaa qabyaalad siyaasadeed. Siyaasaddii iyo qabyaaladdii baa iska galay. Xishoonna maayo xitaayo, siyaasad waxba ka garan maayo. Waayah, Maxamuud Xaashi laba qodob buu ku haystaa isaga. Qodob kale qabyaaladda siyaasadeed u dheer, wuxuu ku haystaa xanuun la yidhaahdo "Maxamuudow, maxaad iigu jawaabi weydi? Maxamuudow, maxaad iigu jawaabi weydi?" Waxaynu arkaynay isagoo Awdal isagiyo ina Xaashiba joogaan markii talowma Xasan Galaydh buu ahaa, nin ku arog, nin reer Awdal ka guursaday oo weriye ahaa, oo uu leeyahay, "Maxamuud walaalaannu ahayn, meel baannu ku soo wada kornay," oo beer la xawsanaya. Markuu isagu mikrofoonka dhigay buu Maxamuud ka daba kacay, isagoo isle wuu ku soo hadal qaadayaa buu sooba hadal qaadi waa. Sidaa daraaddeed war sheergareeyoo faafiyo u geeya. Sidaa daraaddeed horta ninkan marina Xaashi wuxuu ku haystaa "Maxaad iigu jawaabi weyday?" Mar kale markii baarlamaanka Somaliland, horta ilaa iyo maalintii Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi guddoomiyaha Kulmiye isku qabsadeen, ninkani goondha buu ahaa, kasiilka loo xidhuu ahaa. Waayah, raalli ahaada, goondhabka la isticmaalo ayuu horta ahaa. Isagu maaha qof wax raba oo le isagu guddoomiye ama musharaxa Kulmiye ha laysiiyo maaha, laakiin wuxuu rabaa inuu goondhabkaa qoodhaha ku jira isagu ahaado oo uu Muuse isticmaalayo wax ku wasaayo inuu ahaado ayuu horta doonaya. Waaye, Maxamuud muxuu doonayey? Maxamuud Xaashi wuxuu doonayey nin damacloo han lehoo han madaxweyne leh buu ahaa. Wuxuu rabay inuu guddoomiyaha Kulmiyena ku wareejiyo, musharaxana ku wareejiyo. Kanina wuxuu lahaa guddoomiyaha waxaa la siinayaa hebel, halkanna hebel baa musharaxa ka ahaanaya. Waayihi, in adeerkaayoo yidhi guddoomiyaha iyo musharaxaba ha laysiiyo, adoo goondhaboo lagu isticmaalayaad la dagaalamaysa. Guddoomiyihii Maxamed Kaahin baa qaatay guddoomiye Kulmiye. Maanta mi waa kuwaa isla dhintay isaga iyo Kulmiye. Waayahay, Maxamed Kaahin guddoomiye inama anfaco dee. Guddoomiye hore Habar Jecleba waa haysidii oo Xirsi Xaaji Cali baa guddoomiye ahaa. Guddoomiye ma ahayn waxaa Habar Jecle doonaysidii. Waxay doonaysay inay musharaxa iyo guddoomiyaha Muuse ka dambeeya inay labadaba qaadato, dabeedna la dhisaabay doonaysay. Waaye, bal haddaba goondhabkan ayaan isdul taagaya. Goondhabkan waxaa iska galay siyaasaddii iyo qabyaaladii. Maxamuud Xaashi qodobku ku haystaa oo ee kow waxa weeye, "Maxaad iigu jawaabi weyday, Maxamuudow?" Waa yahay, Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciruuna inta ugu badan eryadaa. Ilaa maalintii Maxamuud iyo Muuse isqabsadeen, wuxuu ahaa goondhabkaa qoodhaha Muuse ku jira ayuu ahaa, ee Muuse rabo inuu wax ku waso ayuu horta ahaa. Waa yahay, wuxuu la dagaalamayey nin doonaya guddoomiyaha iyo musharaxoo isa saaran. Isagu wax alla wuxuu rabaa ma jiro, waa goondhabkaa in wax lagu waso u diyaarka ah, ee wax alla wuxuu doonayaa ma jirto. Waa yahay, maalintii baarlamaanka Somaliland la soo dhisay, isagu Habar Jecle wuxuu ka yahay beesha Yeesif Maxamed ayuu ka yahay. Yeesif Maxamed, Maxamuud Xaashi inaanay saaxiib yihiin oo Ingiriiska ka yimi oo Jamaal la yidhaahdaa isa soo sharaxay. Markii uu isa soo sharaxay, haa inaadeer, haa Nuurow, haa, markii uu isa soo sharaxay Maxamuud inankaa uu gacan qabto, saaxiib bay ahaayeen, laakiin beesha Yeesif Maxamed baa soo sharaxday. Isaguna mid buu ka soo dabeeriyey. Waxaynu arkaynay isagoo Burco ka hadlaya markii baarlamaanka la soo sharaxay oo leh, "Halkan balaase inan baa inoo hurda, inamadeennii isku garaacaya," waxaa shubaya. Waayah, Inankii isagu uu ka soo daba raray ee dhaqaalaha Muuse uga soo qaaday wuu dhacay. Ilaa Habar Jecliyo Yeesif Maxamedtoonna may rabin kuu wadee. Kii Maxamuud garab taagnaa ee beesha Yeesif wadatay ayaa soo baxay oo bannaanka isa soo taagoo Jamaal Jaaha, ninka xiniyaa badan ee iminka golaha wakiilada ka midka ah. Waa yahay, maalintaa siyaasadda waa lagu biriyey. Iska daa Habar Jeclo kale iyo siyaasad kaleu inagala hadlee, xildhibaankii jufadiisa ayaa Maxamuud Xaashi kaga guulaystay. Ilaa iyo maalintaa iyo maantana waa ka daba qaylinaya. Welina ina Xaashi ninka u jawaabay maaha. Intaa ina Xaashi uu ka daba qaylinaya, ina Xaashi Muusuu kuraasi ku haystaa, isaguna waa goondhab u diyaara in wax lagu waso oo qoodho nin ku jira weeye. Haddaad weydiiso ina Xaashi maxaad ku haysta, wuxuu ku odhanayaa Muuse muu kursiga ku oo aduba Muusaa tahay. Wax allo wuxuu ka hadlaya lama fahmi kare. Waa goondhab u diyaara in wax lagu garaaco. Waayahay, taa halkaasaa kaga tegaya. Qodob kale, qabyaalad qayaxan oo indhala'aana buu ku haystaa ina Xaashi. Ee Habar Jeclooy, dee nala arka, nala arka. Anigay dad badan igu dhahan, war Garaadow, qabyaalad badan idaayo wad kala gurtaa habar oo miyaad arkayn kan miyaad arkayn? Miyaad noocan arkaynin? Waayahay, xalay waxay arkayseen isagoo le Maxamuud Xaashi wuxuu Xirsi ku qabsaday meeshiisii, wuxuu ina Kaahin ku qabsaday meeshiisii, wuxuu Siilaanyo ku qabsaday guddoomiyii. Macnuhu wuxuu ku tusayaa inuu saddexdan difaacayo, kanna qabaa'il ahaan u eryanayo ayuu ku tusaysaa. Eeg, haddaad af Soomaaliga inuun taqaano waa inaad sidan wax u fahantaa. Saddexdan wuu difaacaya, wuxuu leeyahay siduu waxooda ugu haystaa, saddexdan siduu waxooda ugu haystaa buu ku leeyahy. Kanna wuu eryanayaa oo Ilaahay igu ogaya qabaa'il cad buu ku haystaa. Waaye marna wuxuu ku haystaa, maxaad Maxamuud iigu jawaabi weyday? In badan baan ku eryanayey. Maxamuudna jawaabta waa ka ilaaliya, waayo dee nooc walba inuu dilay wuu arkaa, haddaana isku hayn iyo isku rakaab ahayn. Qodob kale, qodobka kale waxaynu arkaynay isagoo leh Maxamuud ciidamadii, wuxuu yidhi qabaal baa halkan Burco dhex marayey oo adeer gacali. Maxamuud wuxuu yidhi dalku dawlad buu lahaa, ciidan buu lahaa, tignikuu lahaa, xuduudaha sugtaa. Sideebaa maanta uu dalkii u marayaa in beelaha tignika loo sameeyo? Aaway dalkii? Wuxuu tilmaamayey fashilka maamulkii loo dhiibay ku dhacay. Kaa xalay hadlaya dharaqaamaya jareerka halkaa saareenna wuxuu ka mid yahay dadka sii fashiliyey maamulka ayuu ka mid yahay. Amrana idaacadda ka ama baa nin adeerkaayo ku yidhi waaye Nuuro waaye wuxuu ka waayahay. Maxamuud wuxuu sheegayay dowladnimadii fashilkeedu halkuu marayo. Wuxuu yidhi dowlad baa waddanka ka jirtay Somaliland ammaankeeda sugta, sideebaa maanta ay u maraysaa in beelihii tigniko ay iyagu lafahooda u baqaan oo tigniko iyagii diyaarsadaan? Sidee u marayaan? Sow maaha fashilka ku dhacay dowladnimadeennii iyo adhaxjabka ku dhacay? Bilaa caleyga ga sheergaraya. Waayahay, intii halkaa ka jirtay intaasi waa halkaa. Wuxuu isleeyahay astur iyadoo Habar Jeclo dhaawici u yaal, dhimashadii u taallo. Ma Maxamuud baa laayey? Dawlad baad ka mid ahayd, adeer Jawaanowey, dawlad baad ka mid ahayde. Dawladdii Maxamuud iyo Xirsi Xaaji Cali iyo raggii hore ka midka ahayd iyadaa xuduudaha sugi jirtay, iyadaa ammaanka sugi jirtay. Dagaal khaladoo iska dhici jiray ma jirin. Caqli iyo aydhi iyo maskax bay ku wadeen. Jawaanow, dawlad baad ka mid tahay oo aad goondhow u tahay wax lagu wasee. Aaway dawladdaad ka mid kahay? Maxay xuduudaha u sugi weyday, ammaanka Habar Jecel iyo ammaanka xuduudaha Somaliland u sugi weyday? Habar Jeclo tiknikada u dhiibay, maxaa u dhiibay? Maxaad uga jawaantaad Habar Jeclo? Habar Jecloo dhiiggii u yaallo, Habar Jecloo la laayay. Maxamuud baa laayay. Waraa, waraa, Maxamuud baa laayay. Qansiirow, war iga gaarsiiya billah caleyk. Waayahay, aniga horta igamaydaan baran. In badan waa aragteen anigoo dad kale eryanaya. Weli miyaa aragteen anigoo kan iyo kaxinif iyo kale idhahdo buuni iyo rakaabka noocaasa eryanaya? Ilaahay wuxuu igu ogiyo waan ka qashaafaa oo waxaan saaxiibtaa jawaabtu munaasib kuma aha. Bal ka warran ninkaygaasi dadka aan hadalka isiri waa ku khasaaro, wallaahi ma mudna inaad u jawaabto. Waa yahay, horta Maxamuud Xaashi labada qodob buu ku haystaa. Midna waa qabyaalad cad. Wuxuu ku leeyahay ina Kaahin buu ku qabsaday, Silaanyuu berigii ku qabsaday, iminkana Xirsuu ku qabsaday. Eeg, Xirsi waa mucaarad, haddana Xirsi wuu difaacayaa. Xalay ma arkayseen isagoo hebel ii qabo, hebel ii qabo, hebel ii qabo? Ow ow ow, ku hagaajin baa la yidhaahdaa. Hal nin buu u socday, waa Maxamuud Xaashi, oo uu ku haysta laba qodob. Midi waa qabyaalad qaawan oo uu dee dadkiisa malaaqaansiir u arko. Midina waxa weeye maxaad iigu jawaabi weyday? 5 sannadood baan ku eryanayay oo jawaabtiibuu kalayaho. Ninkan karka ugu weyne haystaa waxa weeye Maxamuud baa siday tahay.
Hadalkii ku dilay aamuskuu ku dilay oo ninkii jawaab buu la'yahay. Jawaab la'aantana waa waxyaabaan anigu adeegsaday ka mid tahay, oo jawaab la'aantu waa shay dila. Waayahay, markaa ninkaasi ninkaa labadaa qodob buu ku haystaa, wax kale kuma haysto. Qabyaalad cad oo qayaxan oo aynu aragno oo badheedha oo aan geed laysku soo toosinayn oo uu kuwa kale wada difaacayo uu jufadiisa markaa u arko. Anigu Habar Jecla ma kala gurayo, laakiin dee wax nala arka, wax nala arko, wax nala eego oo dee waxaan arka socda. Taa halkaa aad baad u mahadsantahay, Cabdilaahi Caynab. Taa halkaa horta nala arko. Weliba Habar Jecladaan la hadlayo waxaan leeyahay, war dee adeer la aniguna hayla yaabinay. Habar Jeclada aan ka soo jeeda 24-ka sac way qabsadaan, waxay gu dhahaan, "War Habar Jecla waad kala gurtaa." War ma kala guree, bal waxaan kuwii gagaboobay idinla hor taagan yihiin ila eega, ila eega. Anigu waxaan la yaabanay waa waxa wuxuu ku leeyahay Siilaanyo wixiisii ku qabsaday, Kaahin buu ku qabsaday, Xirsuu ku qabsaday. Saddexdan inuu difaacayaabuu kuu sheegay, kanna uu eeryanayuu kuu sheegay. So inaad wax fahanto caqliga Ilaahay kuuma siin. Waayahay, dawlad baynuu dhiibnay Muusaha uu difaacaya goondhabka uu wax ku wasa u yahay. Dawladdii loo dhiibay maanta waxay maraysaa in beelihii tigni ka diyaarsadaan si iyagoo lafahooda iyo ammaankooda sugaaya. Dawladdii loo dhiibay muxuu meel noogaga warrami waayey? Tignikada iyo ciidankii muxuu meel noogaga warrami waayey? Sow kuwan soobirkii qaawan waa ilmaya Habar Jecloo dhaawaco yaallo oo adeer yaa laayey. Maxaad u difaaci weyday? Aawey dawladdii? Maxaad xuduudaa u sugi weyday markii dalkii aad kala bar ka soo orodeen aad oohin islakaayo soo hortaagtay iyo jareernimo? Dee adeer uma baahnin iyo cudur kaloo Habar Jeclo aad ku dhex waddo. Qodob kale waxaan arkaya isagoo leh Habar Jeclo ina Xaashi isagaan Burco maayir buu ka noqday isagaan Burco joogin. Adeer gacali, ina Xaashi de waa nin Cali Barraa, ma dad kale aad u warrami? Waa nin Barra Abdiraxmaana, waa reere ugu waaweynee Burco jooga. Qodob kale, ina Xaashi maayirka dee xiniyihiisa iyo fiicnaantiisa iyo kartidiisaa lagu siiyey. Maalintaana raggii soo galay Burco raggii ugu fiicnaa ugu aqoonta badnaa buu ahaa ayuu ahaa. Cid iska siiso baryo kursi isku siisaane ma jirto. Xiniyihiisa fiicnaantiisa ayaa lagu siiyey. Guddoomiyihii Dhoqoshay buu ahaa, guddoomiyihii qaybta dhaqaalehee Aslamtu ahaa, isagoo adiga kaa yar. Adoo is yaraynaya baan arkay, adoo is yaraynayaan arkay. Inaa isku aynitiinna annagu waanu ogna. Wuxuu ahaa isagoo 19 jira, wuxuu ahaa guddoomiyihii dhaqaalaha qaybta bariga Aslamtoo dhan buu ahaa. Maxaad kartidaada iyo geesinimadaada iyo raganimadaada ugu gaari weyday darajooyinkan? Wuxuu ahaa haddana guddoomiyihii Dhoqoshay oo markaa xarunta Aslamta qaybta bariga ahayd. Waaye haddana markii la soo galna ninka uga aqoonta badnaa ugu kartida badnaa buu ahaayo maayirkii Burcuu qaata oo loo gartoo leeyay ninkaasunbaa magaalada safayn kara iyadoo wadadantii guud reera fadhiisteen. Waayahay, taasi waa halkaa. Kursi cidi uga durugtay ama cidi siisay ama cidi u daaya tiri horta ma jirin, xiniyihiisa iyo kartidiisu ku qaata. Waxaad ku haysatay ugu dhegsan tahayna waan garanaya, waan kuu jeedaa, waan ku arkaa. Taana halkaasaan uga tegayaa, Habar Jeclaan uga tegaya. Waxaan leeyahay, war dee waxaas nala arka. War Habar Jeclooy, dee anaa ila yaabtaan walaale, nala arka. Had iyo goor beeshaa gobtahay Maxamed Abukar ragga igu xidhan oo badan iyo dumar bali waxay ku dhahan, waadna maagtaa Garaado. War weliga idinma maagin, laakiin marmar baan qaar ku yara dul meeraysta anaan maagayn. Weligay cayla fajaba tolkay uma adeegsan, una adeegsan maayo. Waa dadkayagii, meel ma kala tegayno. Laakiin maxaa u arki weydeen qabyaaladaa qaawan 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 qaawane kuwiinii ugu waaweynaa ku jiraan? Maxaa u arki weydeen? Laakiin waxaa noo aragtaan dadaan waxba arkayn, hadalka sarrifi karayn, idin arkin baa walaalayaal noo aragtaan. Ordoo isu jawaabo, waxaa waxu sheega. Waaya, haddaan rurda ii sheego, Habar Jecle gudaheeda waa reer xaq leh iyo reer aan xaqba lahayn maanta. Ninkaa ina Xaashi iyo reerkoodu kursigaa maanta xaq bay u leeyihiin, wax alla waxay la yimaadaan. Laakiin ciddii kale ordaysa, weliba beeshaa gobta ahee ninkaasi ka soo jeeda, wallaahi dad xiiqayay weegiintii, dad xiiqaya. Tallaabo kastay riixaanna waa wax Habar Jeclo sii burburinaya, waayo shalay baa lagugu dhisay magaca Habar Jeclo. Anaan cidna maagayn, intaasaan halkaa kaga tegaya, intaa halkaasaan dhigaya. Qodobka kale, isagoo had iyo goor Cabdiraxmaan Ciro eryanaya baan arkaa. Cabdiraxmaan Ciro marra qabyaalad buu ku eryanaya, marra reer kale oo uu goondhab u yahay ayuu u niikinayaa, marna qabyaalad iyo habaryoonisnimo iyo garxajisnimo ayuu ku eryanayaa, marna reer uu goondhabuyo wax ku wasa ayuu u niikinayaa. Waxaan leeyahay, adeer, tolkaa Garxajisna annagaa wadanna, Habaryoonisna annagaa dhisayna, Cabdiraxmaan Cirana annagaa dhisayna. Ma eegi kartid, juuquma odhan kartid. Ninbaa xil kuu dhiibtay, dalkii dhammaa wuu ka soo cararay. Orodoo adigu goondhabkaa wax lagu waso hadhiya habeen ahow. Waayo haddaanad goondhob ahayn dee han baad yeelan lahayd. Nin hanlena qoodhaha iyo dhalfada kumaad dhigteen oo had iyo goor qoodhaha kamaad laalaadeentii. Han baad yeelan lahayd oo guddoomiyaha xusbiga iyo musharaxa soo socdaba waa dooni lahayd. Laakiin iyadoo 7 sano waddankiiba laga soo carrin maad tireen maantana Muusaa dhugadda Maxamuud Xaashaaw Cabdiraxmaan Ciraaw dhabaad tidhaahandi. Waaya, waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa kii guddoomiyaha iyo musharaxaba doonayay soo socda. Adigu maxaa dooni, Goondhabow? Maxaa dooni? Maxaa dooni adigu? Kumaa tahay? Barakacayaasha, barakacayaal waxay bal wuxuu doonayo dadka haw sheego. Taa intaa halkaasaan kaga tegaya. Ninkaa ku talax tegi maayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, wardee qabyaaladda waxaasi ku sheekaynayaan dee nala arka. Habar Jeclooy, anigaan idin kala gurayn tolkayow, war bal nala arka dee, waxaa nala arka. Ninkaa qabyaaladda cad iskaga eriyanaya, beel iyo madaxdeeda iskaga eriyanaya, dee nala arka. Waa beel beel eri, waa ummad ummad eriyanaysa. Taa halkaasaa kaga tegaya. Anigu Habar Jeclo kala guri maayo, laakiin waxaan leeyahay macal cune soo bixi dooni. Cidda wax kala guraysa ee Habar Jeclo kala guraysa soo bixi doontay. Qodob kale wuxuu idhi Maxamuud Xaashi reerkoodu ma oolin Burco. Adeer gacali, Habar Jeclaan war idinka siinaya. Habar Jeclo horta Burco ma degto ee waxay degtaa bariga Burco. Burco Habar Jeclo degtaa ma jirto ee bariga Burcay degtaa, yaan lagu khaldin. Burco waxaa dega Cabdalla Arab, waxaa dega Ciise Muuse, waxaa dega Garxajis oo dhan, waxaa degta Habar Jecloo dhan, waxaa dega Dhulbahantaa xitaa dega. Habar Jeclo waxay bariga Burco ka degtaa xaafadda bariga Burco. Habar Jeclo Burco taalla? War Burco ma taal Habar Jeclo, bariga Burcaynu naallaa. Oo dadka ha uga dhigin dee mid Burco dhan inaynu naalla ha uga dhigin dee, dadka ha khaldin. Bariga Burco Habar Jeclo, Burco haddana marka la yidhaahdo Burco ama Tog Dheer la yidhaahdo, Habar Jeclo Tog Dheer weligeed degmo kuma yeelan, degmona kuma laha. Degmooyinka yaa ku leh? Degmo waxaa lahayd beesha Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle. Burco afar degmo yahayd. Degmo Dhulbahantaa lahaayoo waa Buuhoodle. Degmona waxaa lahayd Habar Yooniso, waa Ood Weyne. Degmana waxaa lahayd beesha Ciise Muuse Burtuur oo ayo Muuse Cabdalle. Degmana waa Burco aynu xaafadda bariga ka naallo. Horta Burco haddii la Habar Jecle ma degtaa, iminka waa laynaga sheegan karaa, sababtoo ah dee degmaba kuma lihin. Degmaba horta dhammaanteen kuma lihin oo waa laynaga sheegan karaa dee. Qodob kale, Habar Jeclo haddaba Burco maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay tuulooyin yaryaroo haddana ay degmooyin ula baxday. Ina Xaashi reerkiisu waxay ka soo galaan Jablehe, Faqaayuub, Werta Xoogga, siddeed tuulo bartaasabay ka soo galaan oo qaarna degmooyin Siilaanyo ka dhigay, qaarna aanay degmooyin hayn oo dhammaantood Burco ahoo sababtay Burco uga sharaxan yihiin. Qolada kale uu ninkan xalay hadlayey uu yahayna halkay ka soo gashaa? Qoryaale iyo Bilidhiig iyo Qoorlugud bay ka soo galaan. Wuxuuba degmooyin saxa maaha, waa wixii Siilaanyo degmooyinka inoogu sheegay. Horta Habar Jeclo gebigeeduba wataa. Qodob kale, Burco marka berigeeda la joogo, Burco maaha, berigeeda markay Habar Jeclo joogtay ka sharaxan tahay, Cibraan iyo Cumar iyo Sambuurna ku dhaho, iska daa Habar Jeclada waaweynayna Xaashiyahay iyo Faarax Cabdille iyo waxaa waaweyn iska daa. Cibraan iyo Cumarna ku dhaho iyo Sambuurna ku dhaho, dhammaanteed Habar Jeclo bariga Burco way ka sharaxan tahay. Bal waaye ninka kule Habar Jeclaan Burco tegin baa jirta. Waa adeer gacali, waxaagu qabyaalad iyo cudur iyo edabdarro maaha, eel maaha, kuma aragno, nooma muuqatid. Waa aidhis, waa aidhis oo goondho baa tahay, kii aidiska laga xidhan jiray baa tahay. Cidda ku xidhanna waan arkaa aidiska kaa xidhatay. Aidhiskuunbaad Habar Jeclo kula soo kacday adoo goondhaba lagaa xidhanayo. Waayahay, intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay haan Habar Jeclaahoo aan Burco degini ma jirto. Weliba ina Xaashi waa marka Muuse Abukar laga tago waa Barra Abdiraxmaan. Ilaahay wuxuu igu ogayey laa waxaasi waanu qajilaynini. Marka Faarax Cabdille laga tago waa reerka ugu faraha badan ee beriga Burco jooga. Faarax Cabdille marka halkaa la dhigo, reerka labaad ee soo raacee ugu faraha badan leh waa Barra Abdiraxmaan. Waaya, Burco saddex reer baa deegaankeeda sheegta. Bariga Burco waa Faarax Cabdille oo weliba Axmed Faarax Nuuxa iyo Cibraan iyo reer Yunis. Saddexdaa reer oo Cibraan, war Cibraan buu ka soo gelayaa, Axmed Faarax Qoryaaluu ka soo gelayaa, reer Yoonisna Faqaayuub iyo Jabluhuu ka soo gelayaa. Marka magaalada dadka dhex jooga la yskaga tago, inta kale Habar Jeclna dee tolkood bay la joogtaa. Magaalada cid kalihii ma jirto, iyagaa ugu sandheerba. Intaasi waa bartaa. Haddana Barre Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa inuu xitaa reer Yoonis iyo Faarax Cabdillaba kaga badan ayaa laga yaabaa Barre Cabdiraxmaanka ina Xaashi yahay. Taasi wataa. Qodob kale, waxaan arkaa iyagoo had iyo goor xaafadii Burco ka hadlaysa. Waryaa, dagaalkii u dambeeyaa damacdeen inay Habar Yoonis too isticmaashaane dagaalka aanu diidnay. Iska daa Muuse Abukar kaliya, Habar Jecla kale jufada reer Yoonis la yidhahdaa dagaalkaa diiday oo tiri war naga tag, dagaal Habar Yoonis leeyihin maxaa naa galay Habar Yoonis aanu ula dagaalamayna. Indho Deer iyo Dawiil iyo Boqor Buur Madowga iyo raggaasi ahaayeen. Markuu dhan baa leeyahay war naga tag, naga tag, dagaal laynini.
Dagaalkii markay diideen, Ilaahay wuxuu igu ogayey kaa xalay hadlayay, jufadoodu beer bay sii socotay, way qaxeen. Waa la sii eegay, war dadka qaxaya de waa qoladii oo weynagay doonaya inu dagaalano. Waa la yaab. Marka Burcadu ka hadlayaa wataa waryaa orodoo xishood. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jecla inaan kala guro waa khalad, mana kala gurino, waxbaan yara iftiiminaya oo Burcadu ka hadlayo ayaan u sharaxayaa dadka. Ninkanina beriga Burco ma yaalle, bariga Burcaanu naallaa dhammaantaya, waayo galbeedka Garxajis baa yaal, dhinacan kale Sacad Ciise Musaa yaalla, dhinacan Cabdilla Arab baa yaalla. Burco, Burco, Burco waxaad uga hadlay? Xaafad baynu degnaa, xaafadeenna ka hadalday. Hal degme kuma lihin Burco. Afkaad ku hadlaysaa waa ka waraa waaye. Taa halkaasaan kaga tegaya, taa halkaa ayaan kaga tegaya. Waxaanaan leeyahay inaad ergacaliyo haddii Habar Jeclo laga tago, Inaxaashi waa Barre Abdiraxmaanoo waa reerka marka labaad iyo marka koobaad iyo marka saddexaad baa Habar Jeclo ugu badan. Meel kastoo la istaago Barre Abdiraxmaan aan idiin sheego waa Biciide iyo Cali Barre iyo Buraale Yoonis iyo Maxamed Barre iyo Bahmajeelo iyo waa dhowr iyo toban reer oo dhakada iska saaran. Biciidoo Habar Jeclo marka labaad iyo marka koobaad ba ugu badan baa Barre Abdiraxmaan ka mid a, oo aan reer Habar Jeclo u dhowaanaya jirin fara markay noqoto oo gidaarkaad istaagtoba 10 meel walba majority. Hargeysa haddaad tagtaan Habar Jeclo joogin, Biciida waa majority, waa Barre Abdiraxmaan buu ka mid yahay. Haddana Barre Abdiraxmaan iyo Yeesif Maxamed bay u siman yihiin. Yeesif Maxamed oo sharaf iyo karaamo iga mudan iyo Barre Abdiraxmaan wallaahi baanay u sinayn maye. Barre Abdiraxmaan Muuse, Abdiraxmaan Muuse, marka reer Yoonis iyo Biciido iyo waxaba iyo Barre Abdiraxmaan iyo wixiiba laysku daray Barre Abdiraxmaan noqdaan iyo Yeesif Maxamed baa siman. Waa Habar Jeclo laba meelood. Marka la Habar Jeclo saddex loo qaybiyo, laba meelood weeye, laba meelood weeye Abdiraxmaan Muuse. Isna waa nin Yeesif Maxamed. War Yeesif ow, sharaf iyo karaama iga mudantii, laakiin dow caqli celiya dameerahan dee suuqa ku soo daynaysaane Habar Jeclo kala qaybinta kula dhex jira ee isle laguma arko, laguma jeedo, dadku kuma arkaan isle. Bal waayo isagu waa nin Yeesif Maxamed oo walow ay dadku waalatiyo sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Ninkanuu maagayaana waa Abdiraxmaan Muuse. Abdiraxmaan Muuse iyobaa siman Yeesif Maxamed. Miyaanay mindhicir ka soo dhacahayn iyo yaab yaaf kala qaad. Intaa halkaasaa kaga tegay. Waxaan leeyahay warbeesha Yeesif Maxamed dee wamaan soconini, laakiin waxaasaa dee waa saasaan isu yara dul taagay. Raalli ahaada. Imankaa odhanaysaan waadna maagtay, waradin ma maagin. Intaa halkaasaan kaga tegaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, waxaan hambaliyo mug iyo miisaanle oo aan la soo koobi karin hawada u marinayaa beesha Yoonis Abdiraxmaan, siiba beesha Cismaan Yoonis ee la soo baxday 17-ka tignikada ah. Horta reer weyn oo laandheeraah oo la xiniya taabtay baa ahaydeen oo inaad tignikadaa iyo siyaanadaa la soo baxdaan. In badan baannu idin abdhaydgaraynayno, idin lahayn war Habar Jeclay diyaargarooba, war Habar Jeclay dagaal ha joogee diyaargarooba. War sanad baan lahaa war Habar Jeclay diyaargarooba. Sanadkaa waxay soo qorayeen garaada huwan baa tahay, garaadaha lacag baad qaadatay. Idha aan lahaa war waxaasi shaqadaada maaha, orodoo diyaargaroow, nacdal iyo nacdal ku dhal aan lahaa. Intaad iska dayso komankaygaad naasaa iyo dabada la dhacayso, orodo diyaargarow si aad rag isaga rawdo. Horta waa ku mahadsantihiin haddaa reer Yoonisow 17 tignika oo saanadoodii saaran tahay markii dawlad la waayey ee dawladdii qoonkaynu u dhibnay ka soo carareen ee saanad wixii ay wadatayna da aynu aragno, inaad 17 tignika weliba Cismaan Yoonisow aa qoriga saartaan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan halkan farriin u marinayaa beesha Yoonis Abdiraxmaan, weliba Maxamed Yoonis ee Allamagan iyo Looga hoggaaminayaan. Waannu idiin jeednaa qoyanaantiinna, waannu idin aragnaa karbaashnimadiinna, waannu idiin jeednaa adeer. Weliba Looga dayla waa dee Loogow lacagtii baa laydiin tuhmaya adeer, maxaa dhowr iyo toban qoriga u saari weyday? Maxaa adeer gacaliyeedin masaakiinta idinka dhigay weydin sidii? Allamagan waxaan leeyahay war Allamaganow, farihii reer Yoonis baa ahaydee, reerka Burci iyo Berberi iyo Ceer iyo Soolba degaanka ka abaa ahaydee, laba tignika abaa keenteen baa laygu yidhi. Allamagan inuu laba tignika ah keeno mise saddex baa lay sheegay. Horta kaliil reerka leeho waa lay sheegay. Inaad dee derajadaa gaadhaan ma eegaynin, 12 baan idinka eegayo ugu yaraan 12 ee isgaadhsiiya kiriibkan, 12 baan ugu yaraan idinka eegay. Looga waxaan leeyahay iyaga waradeer suugag baa dee iyaga idinka waxaa laydinka rabaa kii waaweynaa, ilaa hantidii Habar Jeclaa laydiin tuhmayahay.
Hantidii Habar Jecliyo shirkadii ugu waaweynaa baa laydiin tuhmayaaye. Adeer looga reer Yoonisow ama looga Maxamed Yoonisow, dee adeer gacliya inaad dhuumasho dhabarku muuqato noqotaan oo dadka hoosta ka soo eegtaan looma jeedo ee fadhiga ka kaca. Allamagana waxaan leeyahay dee farihiinna iyo baawarkiinna iyo tiknikada wadaan ismale ismale. 12 baan ugu yaraan idinka eegaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa beesha Cismaan Yoonis ee qoodha ah. Waxaan leeyahay markaad saanad diyaarsato ayaa maantaba dib baa laysaga kiintaagaya. Cid idinku soo degdegaysoo dambe Cismaan Yoonisow ma jirto. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, waryaalehe, maalin kasta odayaashiinna, gabdhihiinna, inamadiinna baraha bulshada jooga, kulligiin af Soomaali xumaa la taagantihiin sannadka. War walaalayaal, ordoo xishooda, ha noqonina gun guulyari gacanteeda soo gasho ninaannu qaran u dhiibnay kalabarh uga soo cararay. Dhowr jeer baan idinku yidhi, waar gob guuli gacantooda soo gashoo degaankoodii xoraystay noqda. Ha noqonina gun meesheedii looga baxay ha noqon oo ha waalanin. Odayaashiin iyo dumarkiin iyo dhallinyaradiinu waxay ku hadlaysa ummaddu waa yaabanto, saasunbaa laydiin eegaya. War waxaan leeyahay, degaanka idinkaa lahaa, Muusena idinkaa ka soo saaray, ka soo saartoo ku guulaysatay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Orodoo gob guulaysatay noqo oo edaab yeelo. Dharaaraqdan iyo bakbakdanna iska daaye iyo af Soomaali xumadan. Af Soomaali xumadan maxaa ka helaysaan? Caaw iyo berri haddaan Dhulbahanta iyo Daarood caayo maxaan helayaa? Ii sheeg, ii sheeg. Waa la noolaan doonaa dee. Maxaan helayaa? Maxaan helayaa? Ii sheeg. War ordoo xishooda oo naagihiinnan iyo raggiinnan waxaan isgarab yaacaya dhararaqdaa hayana sanad baan idiin sheegayo, ordoo edaab yeesha. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, Dhulbahanta qodob baan ugu noqonayaa. Walaalayaalow, marka la eego sidaa u qayliseen markii Muuse degaankiinna idinka soo baxay, waxaa ii caddaatay in 150 sannadood ama ka badan gumaysi idin haystay. Anigu xitaa waxaan ogaaday in Isaaqa reerka leeyahay beesha dhaxaa ka qaylinaysaan iyo doorka u taqaanay inay ka mid tahay gumaystayaashii adduunka ayaa dadka u soo baxaysa. Dadka weji kalaa u soo baxaya. Idinku ma dabaaldegaysaan oo guul ma sheegaysaan? Dadkii weji kalaa u muuqanaya. Waxaa u muuqanaya in Isaaqani yahay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Turkiga oo kale iyo dowladihii dunida gumaysan jiray. Waayo aad xornimo heshay waxaad xusaysiin 2023-ka bishii sideedaad 25-keedii baa xusaysiin. Maxaa xusaysiin? Degaankiinna idinku dowladda Somaliland geyseen baa laydinka baxa oo aa kula dagaalanteen oo laydinka baxay, degaankana adaa lahaa. Waxaad xusaysay waa maxay? Somaliland xornimada Ingiriis ka qaadatay way xustaa, Soomaaliyana 1-dii Luuliya iyo Talyaani ka qaadatay way xustaa. Adigu maxaad xusaysay? Maxaad xusaysay walaal? Bal ii sheeg, ii sheeg waxaad xusaysay. Waxaad xusaysay in Ingiriis dalkan degan yahay oo Isaaq reerka la yidhaahdaa Isaaq carre yahay oo Ingiriis yahay oo ay alaankaa dadka qaar gumaysanayeen oo iyagu haysteen oo xornimadii aad xilligan qaadatay. Hadda idinma caayo, waxbaan idiin sheegaya. Waxaan idin leeyahay waxyaabaha qaar idinku shaambad ha isla dhicina, idinkiibaa shaambad isla dhacaya. Qodob kale, dhararaqdiinna iyo xafladihiinna iyo cabaadkiinna iyo baraha bulshada iyo caydaa waddaan iyo edabdarrada waxaa laga arkayaa inaad tihiin dad gumaysigu haystay, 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 haystay oo dabeedna 25-kii 2023-ka xornimo yar helay, dabeedna maryaha dhigtay. Hadda degaanka idinkaa lahaa, hadda ciidanka Somaliland idinkaa geeyey, hadda idinkaa dowladda meesha ku hayey, hadda idinkaa diidoo soo saaray. Sababaad u qayliso u dharraqaantaa ma jirto. Ciidankii waa islayseen, Isaaq kale ismaydun arag, cid idinku timi ma jirin. Intii ciidanka ahayd ee Jaamac Siyaartiyo Dhulbahantaa u badnayd baa isdisheen, idinna waa laydin laayay, idinna ciidankii wax waa ka layseen, waa laydinka soo baxay. Haddana inaa marya dhigasho dharararara. War degaanka daadaa lahaa maxaa ku helay? Degaankan oo walbaada waa ku sidiyey. Intaana beesha Dhulbahantan u dhaafaya. Waxaan leeyahay waryaadha afxumada iyo af Soomaali xumada iyo raggan iyo naagahan isgarab yaaca iyo odayaashan waxay doonaan ku hadlaya. Waxaan arkaya idinkoo Boqor Cismaan Buur Madow saa uga qaylinayo, aflagaado saa u shubaya. Cabdi Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow intii ina Garaa Jaamac ku hadlayay in ka xun kumuu hadlin. Wuxuu ku hadlaana waa wuxuu nagu matelo. Idinma aflagaadayn, waxbuu idiin sheegay, war cagaha dhigta buu idin yidhi. Habar Jecle iyo reerkiisuu isku hagaajisanayaayoo waxaanu leenahay Allaha kaa raalli noqdo ee isku dubarid Habar Jeclo dhammaanteed isku dubarid baanu leenahay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Sababaa u aflagaadaysaanoo saxara u sii daysaanna ma jirto dii oo adharararaq rag iyo naaga u soo caytantaan, war ma jirto dii. Ee orda oo degaankiinna idinkaa lahaa waana joogtaani, orda oo ku eekaado raggiinnan iyo naagihiinna wada aflagaadada shubaya. Ordo, aflagaada waxba idinma tartee, ordo idinka qudhiinnu diyaargarooba oo intoo Muuse idinku soo laabtaayo maqaadiir Ilaahay idin dhaafiyey buu hayay. Taa halkaa ayaan dhigayaa, taa halkaa Ayaan yana kaga tegaya. Habar Jeclaan ku noqonaya. Habar Jecla waxaan leeyahay, maanta Yoonis Abdiraxmaan baa saanadeeda hoggaaminaya. Reerka kale aan doonaya inay saanadda hoggaamiyaan waa Solomadow. Reerka saddexaad aan doonaya inay saanadda hoggaamiyaanna waa Faarax Biciide, weliba reer Idle iyo Boho iyo adigu Axmed Faarax. Reerka xigaan doonaya inay saanadda hoggaamiyaan Habar Jeclo waa reer Daahir oo yana halkaa hawdka jooga. Waxaan leeyahay, adeer diyaargarooba, adeer diyaargarooba. Ilaa komankayga naasaa iyo futada la dhacdaanoo garaadow lacag baad qaadatay iyo huwan baad tahay iyo war waxaasi macna idinma samayso. Macna waxaa kuu samaysa inaad fadhiga ka kacdo, diyaargarowdo, marka lagu soo doonto aad siday tahay wax isaga celiso. Waxaanaan idiin hubay haddaad diyaargarowdaan cid idinku soo degdegaysa iyo cid idinku hadaaqaysa iyo cid idin soo hadal qaadaysa midna ma jiro. Inta la hadhadlaya rag iyo naagu hadhadlayaan waa inta aanad diyaargaroobin ee aad isku meeraysanaysay meelaha kommentiyada naasaa la dhacaysa iyo dabada. Orodoo diyaargarow oo khayrku waxba kuma yeelee sharka u toogahay. Intaana Habar Jeclo ayaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Xidigihii geeskuna dee casharay dhigayaani, dee aynu balindhaha ku hayno. Haddaad aragto fanaaniin iyo abwaano iyo suugaanyahano maamul meel ka dhisan ka hor yimi, maamulkaasi waa ku daayey. Meel ku qoro qof walooba, waa ku daayey, waa ku daayey. Markii Siyaad Barre sii dhacayey, Siyaad Barre wax suugaan la yidhaahdaa lagu kiciyey markii ummaddii aragtay inuu dee si kale yahay. Maanta odaygeennii meesha jooga dalkaynuu dhiibnay ka soo orday, abwaan iyo suugaanyahan wixii ahaa iyo wixii fannaan ahaa dhammaantood way ka soo hor jeestay. Kuwii mushaharka siinayey baa si cad u diiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulkaasi wuu galbaday. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, super power Subeer Awal waxaan leeyahay, dalkan 8 sano ina Cigaal iyo 7 sano Muuse ayo 8 sano madaxweyne ku-xigeen iyo 7 sano marwada qaranka abaa maamulaysan. Intii ugu istaraatiijisanaydna gacantaa ku haysaan. Cabdiraxmaan Ciro maanta hadduu yimaado idinkaa gacanta ku qabanayo, waan hubaa. Ha tale xumoobina. Muuse wakhtigiisa waa qaatay, ceebna weynoo xambaariyey. Waxba ceebna maaha, meeloo walba dadkii lahaa joogeen unbaa ciidanku ka soo baxa. Waa war dhammaaday, ceebiba halkaa kuma jirto haddaynaan kaadhkaa xoqan. Waxaan leeyahay oo dadku iyagaa meeshooda lahaa dee markiin runta isu sheegayo. Waxaan leeyahay beeshaa Subeer Awal, waxaan leeyahay waryaadhe, ceeb ha qaadanina ee maanta taladu yaydin seegin. Somaliland inta dhisantay ugu istaraatiijiseen idinkaa leh, inta istaraatijigee dhisantay ee lagu soo hirto idinkaa jooga oo gacanta noogu haya. War gacanta noogu hayo, haynaga qubina. Dowladda timaadana maamuloo gacanta ku qabta, nacasniman ayaana idin qaadin. Odaygaasina wakhtigiisa waa qaata. Sii macal salaamaya waxataan dee 5 sanana ku daranay, labana kuugu darnay, kuna difaacnay. Maxaad naga rabtaa maanta? Dee reer Somalilandta kalena u dhisaynaa, noo bannii dhismaha waddankiina iyo dhulkiinana sii wata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.